War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Reer Kalmaano, waxaan idin leeyahay maanta haddii magacii Soomaaliyeed lagu saliiliyooday oo reerba meel calan surtoo seertay gobolkiisa, sayma kala dhex yaalliin iyaga laysna wada seegay oo ay cadow u saaxiib yihiin siriq u qoolaya oo kii samaanteeda jecel saariq laga yeelay, halkay u socotaan anigu sixi aqoon waaye.
Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciya dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Waar sidaa ma ahayd, Cabdiloowe? Samaanteediyo xumaanteeda Soomaaliya Somaliland baale.
War ileen 4.5 baan ku qaybsannaaye, haddii aan calankiina in yari yar u kala goosanno, sow isla 4.5 kii uun maaha?
Dee Somaliland wax 4.5 la yidhaha kama jiraane, hanala soo doonanina qoladiinna koonfureed.
War Somaliland handaraab iyo iila meeraysa iyo jeegaan baa ka jira.
War dadka aad la hadlaysiin wax ay maqlayaanba ma jiraan.
War 4.5 waan deeqi leeyahay, sigiiskaa noola buuxiyo si loo wada dherga.
Aroo horaa waxaa loo yidhi iimaan Allah uur buxiye ee iimaanka Allah ku geliyaan ku leeyahay.
Iimaan Allah uur buuxiye, waa inaan adkaystaa eedda ka dhowrsada iska aamusa.
Iimaan Allah niyaw ooyin badanida ayaa ku gumaysan jira adiga.
Abdulla un liyaabtay wudaado oboode ee amadii ilmo jiifiyaaso heeskun haada kuundiriisii jirtay waana sahwu.
War waxaa la yidhi hal ya nirig naxaas lagu xardhoo nibiri qaabkiis leh, naqshadaynta daartiya dhismaha nin iyo maalkiisa, aqallada la naashnaashay iyo nuucyadaa quruxda, mutureelka guryaha lagu nabnabay bilicda nuuraysa. Hadda nalalku nabad bay rabaan naalle iyo Khayre, shar haddii la naadiyo qasrigiisoo ka noqon maaha.
Araa dhismo kale ma ku dari karna, Xamar dhismadiisa intaan leh ha nooga ekaato.
War maxaa dhismo kuu geeya adigu? Sagaaragaad baa lagugu ogaayey.
War magaalada bilicdeeda au diidan yahay.
War hadduu guri kaa dumay, waa tii madaxweynaha uu ballanqaaday gurigii dumay inuu dhisaayo.
Hadduu madaxweynaha guri dhisaayo, jiingada hoobiyo iga dhace ha ii dhiso.
Aryaada, mar hore miyaan laydin dhihin xildoonkiyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta?
Horaa waxaa loo yidhi beentaada hadday badato runtaadii u baasbaxdaa.
War hore maylin aray maahmaadin kudheelo ratiga damba ratiga koraysaa magaad yeeleeye.
Maday Isaaqo, waxaan kala gara waaye ratigan aad sheegayso ma kii geela ahaaya mase waa kii dadka ahaay?
Aanel meelaadku weydiyaasma bilaanta hartiyaashow.
Yaa waaya waxa bilcaanta hertiyey?
War waxaa hore loo yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartiiyo carruurtu dhalana waa ka badisaa.
Waxaa kaloo hore loo yidhi dugsi macallinkii daw ka qabo lagama diin qaado.
Aroosaas ma ahayn, mudul ninkii dhisaa ka weynaa la yidhi.
Gooyo saas ma ahaynin, waxa waaye mundul gubti mundul dhisanka ma naxaayo.
War eegga, war ma haysaana awowgood la naar. Madaxweynihii Jubbaland Asayid Axmed Madoobe iyo eeggan kaday waxaa kulmay James Swan.
Ma isku waasheen mase waa kala waasheen?
Maya, arooda waa is hor fadhiisteen.
War warkaa naga dhex gelinine, waxay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya ka dhici doonta iyo tii Jubbaland hore uga dhacday.
War miyaa la mataanaynaya labada doorasho?
Midda Galmudug ka dhici doonta iyo midii Baydhabo ka dhacda miyaysan ka wada hadlin?
Dad waalan baa tihiine, naga suga warka. Wuxuu kaloo la kulmay Cabdirashiid Xidig oo asna madaxweyne kala sheegtay iyo taageerayaashiisa.
Aga ja oo wam eegama annagu sukaana diri.
Arooda waxaasoo dhan aniga waa leega daran yahay ee duurjoogtii ma laga wada hadlay?
Kana sagaaraa madaxa ka qaadaba haddaan arko.
Aroo Cambaroy, adiga naftigaada madaxa ka go.
War Daahir Amiin Jeesow, doorashadii Jubbaland ma iska dhaaf?
Allow inaan Jubbaland wax ku leenahay ma hilmaameen uyuka ayuu yidhi.
War weli wasiir Omar ma xidxidana mase waa ka niyad jaba doorashada Jubbaland?
War Daahir Amiin Jeesow, wasiir Omar iyo Axmed Madoobe ma kala jecla.
Aryaadhaha horaa leesugu sheegayoo hawsha dalka loo haayo hadalkaa ugu weyn.
Hadalka ma daalin weliba murankii hadal hadal hadal.
Kama daalin weli way murmaan.
War hadal yar iyo hawl badanaa la yidhi, xaggeed noo wadiin?
War waa adin kale hawsha dalka loo haya hadalkaa ugu weyne. Hadalkan maalin kasta harkii aad daldashaan adinkuma dalkaad ku hormarinaysaan.
Hore wuxuu u yidhi habraalleesu sheegtay haddaanan habaryartay keenin amba aayaday.
Warwar ma haysiine, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage shalay su'aalihii baarlamaanka u soo jeediyeen siday taha uga jawaabay.
Walle waa laba xaniyoodkaasi.
Shaaribahuna saartay intii su'aal weydiisay. Su'aalo badan oo ay ku soo celceliyeenoo xagga amniga ku saabsanna xildhibaan walba asagoo u gafinoo jawaabtiisii siiyey.
Buudka kalutumadii maaha.
Aryaadhaha markuu jawaabtoori siiya baarlamaanku ma u qaadeen abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye ma qaadeen?
Wartaas maarna may baaraana gowraca walaalkay garhayow gibilkay xanuune garhayow ayna ku garawne garhayow geyiga ilaali garhayow yangaadeen.
Xoogga dalka, xoogga dalka xamdigaale waxay u dhihi waayeen.
War Jenaraal Odowaa siduu yar yahay ka weyn.
War nimayown, Soomaaliya haddii ay ciidan daacada heli lahayd cadowgeeda way ka adkaan lahayd. Waxaanan la yaabay 16 askari baa waxay ka soo tegeen Kismaayo. Jubbada dhexay dagaallo fara badan ku galeen. Shan baa uga dhimatay. 11kii kale iyadoo mid dhaawac ka yahay ayay Shabeellada Hoose ku yimaadeen. 10 jeer ayayna Jubbada Dhexe Shabaab dagaal kula soo galeen. Markaa gobolkii Shabaabku wada haystee Jubbada Dhexe haddii ay 10 nin xoog ku soo mareen, maa la wada dhex maro? Maxaa loo fafadhiyaa?
Araada tobankaasay u tashtay haddii la wada tasho lahaa mar hore cadowga laga adkaa lahay.
Goy walmooshiidii may leeray sallankilahay dubyo ka fidhi makahaaso leeri.
War maahan saase, waxaa la yidhi sac afar ninoo qaadi weysay mid baa haragga raba.
Aryaadhaha saas maahina, waxaa hore loo yidhi howl ninkeeduba hadaafow yahay oo hormari kara.
Adaa moogow hurdo wax jira moog baa tahee, Soomaaliya waa mashruuc.
Amba mashruuc ha ahaato amba yay mashruuc ahaanina, haddii inya la tashado cadowga leeska dhacshee la dhex qaadi lahay lagana adkaa lahay. Anigu waxaan dhihi lahay how risaastii ay nugu rideen inaan ka raysaanaan rabnaa, risaastii ay nugu rideen inaan ka raysaanaan rabnaa. Haye.
War Cabdullah, war ma hayside, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dhaheen how dadkii haynaga dileen kobaha lagu duugayaan rabnaa. Haye.
War xisbigaas may baareen maalintii nimankaas la duugi geega ka beeganta ereen reed faranjiteerki leha geli waayeen mase kaleba da'woodeen.
War mada Isaaqow, nin sheegtay inuu xisbigii Roobow guddoomiye ka yahay isagaba shalaa la soo xiray.
Yaa Rooboobaa cid la dishay ma wehelaa looga dhigi rabaa?
War koboojoboholan la duugna ay migabaan isku dhaafa.
War ninka la xidhay waa weriye hore Yuusuf Xasan Mursal, haddana waxaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda.
Aryaadhaha wariyowba ahaaye isaga waxuu xisbi ka jerihaaye.
Kalamaan inaad waalintihiin maantaan ogaaday. Midna wuxuu leeyahay waa la xidhay, midna wuxuu leeyahay hataa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga.
War weligiisba wariye gaboobay siyaasiyuu noqdaa. Soo Yuusuf Garaad maadnaan ogeynoo wasiirka arrimaha dibadda noqday marna issharaxay.
Guddiga komishinka Somalilandna waxaa ku jiray Siciid Cali Muuse.
War Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha UK, weriya waxaa jiray.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi geedkan haddaan laga guurin goronyaha eryaysanna waa imaan. Nin hadda xidhanoo maxbuusa tan inuu madaxweyne ka naqa doonaan u malayhaa.
War xabsi maahana, waa toogasha waxaa lagu xukumay madaxweynihii hore Bakistan.
War Barfees Musharaf waxaa la xukumay isagoo xanuunsan oo Dubay sariir ku saaran.
War wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid wuxuu yidhi dawladdu xadgudub badan bay samaynaysaa, laakiin anigu waxaan soo xasuustay markuu dhahaya shacabkii Beriir lagu laayo waa argagixiso. Marka nin walba markuu xilka haayo dawladdu waa la saxantaa, markuu ka degana waa la xumaataa.
War walba ma oshiidina may leeray likuukuusow likaakaayow likadherega banaanyaal iyo leeri.
Arooshib naga dhaha saar bariida aan cuna goormaa iigu dambaysayne.
Waxaa kaloo hore loo yidhi afkay ku ammaantay ku caayee.
War waxaa hore loo yidhi ninka ciirtaada dhammaa caydaada yaqaan.
War mar hori may leeray dogonganfuurja inti dufunka kayaala leeyu.
War dad wax kale ogma tihiin, maanta waxaa la sugaya madaxweynaha Galmudug.
Hayahee, kii Hirshabeellena xaa laga yidhi?
War horta madaxweyne Xaaf iyo wasiirkiisii maaliyadda Siciid Siyaad meelay cirib iyo jaandhigan yaa arkay?
War aan hel walmooshiidi Mukaaf venta kuwatar ee likiire meeliya geeki hundureen hatib hunduro hayan.
Waar war ma haysaane, guddi baa loo saaray khilaafkii komishinka ee u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda. Guddigiina waxay soo saareen in guddiga hadda jooga la kala diro, kii hore la kala dirayna la soo celiyo. Hadda xaalku wuu murugsan yahay.
Waraadha Somaliland say wax ka yihiin? Guddigii hore waa tii sanad iyo bar laysku khilaafsanaaye.
Ar Somaliland guddigii hun shub.
War Somaliland sidii Xaaji Cabdiwaraabe uga dhintay Soomaaliya way ka rabtaa.
Ari awal Somaliland iyo Soomaaliya hagay kala jireen?
War horta Somaliland micnaheedu waa dhulka Soomaaliyeed.
War dad wax kale ogma tihiin. Taliyihii ciidanka asluubta laandheerihii madaxtooyadu xoog ku galaa la yidhi, asagiini maanta u hadlay. Warkaan dadka ay sheegayaan waa igu been abuurteen uu yidhi, madaxtooyadina xoog laguma geli kara. Markii ciddii warkaa sheegtay shub uu yidhi, kuwa websaytyada beenta ku qora shub, wixii ida daran shub, wixii dadka isku diray shub.
Warwarihii shub soo duubay shub baa la yidhi.
War waxaa la yidhi inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto oo isku dhaarsada jeer, haddii uu midarbaaxyo dadka dhiirri bareera ugu jiida dhafoorka, midna aayar isdhuubo korna hawsha ka dheehdo, iyagoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysiiyo wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaaye. Habka qaar u dhigaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa wow dhow yihiin.
War waxaa la yidhi magaalada waxaa waalayoo jidadka loo gooyey amiiradii iyo taliyaashii baa la isku soo daraye. Allow naga sharbixi duulka, waan ka cabsanaynaa.
War yaa beenta iska dhaaf, waxaas war mihina wabka lagu dhowye.
Baxa balaayaha idinka kor dhici weyse.